Gudoomiyihii guddiga farsamada, cayaaryahan hore, saaxiibkay Lajan Abaliisha. Lajan Xalasow oo asigana reer Siigaale. Marka Baaba koley dhalinyarada ma yaqaanaan u maleyna. Cayaaryahan weyn, naadiga Jenya ahay, xaafadda dadka ku guuleysata koobka. Waxaa mar walbo dhiirigelin la garab taagnaa nin oday ah, maalin aanan garoonka ka maqnaanin, Foorshe Ciise Foorshe. Waa mahadsan yahay. Markaan waxaan rabaa inaan hadiyadihii tartanka aan guda galno. Tartanka intuu socday waxaa ku guulaystay tababarihii ugu fiicnaa tartanka, saaxiibkeen Abuukar Badarey. Maadaama uu Badarey maqnaa, marka Badarey wuxuu lahay mataan Cabdiraxmaan Maac oo waxaa guddoonsiin doono Lajan Qalbi Raaye Sugo. Insha Allahu tacaala, wagaa waktiga cariiri waaye, saan uga faa'iidaysano. Waxaan rabaa isxasuusin yar. Hadaata waxaan ka dhawaajinay 100 in odayaasha xaafadda ay u garteen inuu yahay coach of the year, maadaama waqti badan uu geliyey xaafadda. Marka waxaan ka codsanaynaa magaceeda mar walba ku baxaa. Sanadkan waxay ka qayb geli doonaan, sida caadada u ahayd, tartanka Somali Week ee ka dhaca Canada, in moral support iyo dhaqaalaba aan la garab istaagno si dhallinyarada moralkooda aan kor uga qaadno. Marka markaan waxaan rabaa, tartanka intuu socday odayaashii tartanka waxay u garteen cayaaryahanka ugu fiicnaay tartanka inuu yahay Zakiyare Zaki. Zaki waxaa loo guddoonsiin doono Lajan Siciid Xuseen Faarax Ceero. Waxaan rabaa aan waqtiga ku faa'iidaysano, gabagabaan joognaa tartanka. Waxaan u malaynayaa taash wixii tartanka loo qabto dhan ayaga aruursadeen.
Markaan waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo cayaaryahankii ugu gooldhalinta badnaa tartankii intuu socday, waxaana noqday cayaaryahan Qani. Waxaa guddoonsiin Lejan Abaliisha oo wakiil ka noqon doono Makane. Abaliishaan u dhiibi doonaa, insha Allah.
Waxaa sharaf ii ah inaan guddoonsiiyo top scorerkii ama dhaliyihii sanadkan, Maxamed. Waxaan anigana ku sharfay walaalkay oo Jubbada Hoose ku soo dhaweeyey Kismaayo, Cabdulaahi Kakane oo naadiga Wagad ee gobolka Jubbada Hoose. Meesha ku salaam walaalkay naadiga Muqdisho.
Come to this way.
Gabagabaan joognaa, cashaan geli lahayn waktiga maadaama uu cariiri yahay, dadaa beriitooda shaqo aadi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan markaan soo dhoweeyo kooxdii kaalinta labaad gashay tartanka Free of Seal, kabtankooda oo asigana magaciisa la dhaho Abs. Marka waxaa guddoonsiin doono Rajab Cabdiyare. Raali ahaada, waxaan soo gaarnay, aan isdhegaysana marka. Raali ahaada, waxaan soo gaarnay gabagabada. Waxaan rabaa inaan isdhegaysano intuusan waktiga cariiri nagu ah. Waxaa noo diyaarsanaayeen biladihii cayaaryahanada, marka waktigu cariiri ah dartiis biladaha ayagoo fadhiya kabtanka u wada geli doona cayaaryahanadii mudnaay. Waktigaan ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan rabaa marka inaan waxyar xushmadda aan muujino. Kabtanka waxaan wici doonaa FC Dash. Xaafadeenna South London haddaan nahay, waxaa noogu weyn Lajan Maxamed Ismaaciil Cali oo koobka inuu noo dhiiba ay tahay, maadaama xubin guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu joogo. Lajanka wuxuu ku sharfi doonaa guddoomiye Cumar Mugaambe, laakiin annaga South London ahaan waxaan koobka gacantiisa geli doonaa Lajan Maxamed Ismaaciil. Waxaan wici doonaa kabtankii FC Dash inuu meeshaan noo soo istaago. Zaki, soo istaag.
Asalaamu calaykum. Waa idiin soo noqday. Koobka kaalinta koowaad kooxda ku guulaysatay oo laygu sharfay bacdamaa odaygeenna oo caawa noo yimid oo habeenkii ugu horeysa ku arko isboortiga xafladaheeda, waxaan ku sharfay anigana Ciise Cibaar inuu booskeyga kooxda uu guddoonsiiyo.
Mustaqbalkaa dheelaysaa.
Waxaan rabaa celebration yar oo keliba inaan sameyno, cayaartooydii FC Dash inay inta imaadaan, insha Allahu tacaala.
Waa tahay saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan ku sugnahay South West London. Runtii in koobkii sanadlaha Ramadan tournament ay ku guuleysteen Dish Dash FC. Runtii waxaan wareysan doonaa, insha Allah, shucuurtiisa aan ka hadli doona kabtanka kooxda oo juhud badan soo geliyey, Kabtan Sakariya.
Waa salaaman tahay, thank you, waa mahadsan tahay gudoomiye Say No More. Howl fiican aa u haysaa London sida aad meel walba u taagan tahay. Waxaa caawa ku dabaaldegaynaa xaafad South West Streatham, koobkii Ramadaanka aan ku guuleysanay anagoo ah FC Dash. Waxaa caawa xoogaa murugo nagu haysto naga maqan yahay tababaraheennii Abuukar Badrey, balse waxaa nala joogo gudoomiye Cabdi Xirsi Kulmiye iyo tababare ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Maaca iyo ciyaartooyda Zaki Wii, Amrabat, Atax, Xamza, Gani, laacibkeena Gani. Iyo waxaana joognaa naadiga xaafadeena, maqaayadeena Dash oo aan magaceeda ku dheelaynay. Waxaana maqaayad Dash u joogo ownerka maqaayadda walaalkiis, ninka la dhahaayo Dhaka Weyne. Marka waxaan iloobay taageeraheena koowaad ee FC Dash, Ciise Foorshe. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah legend Maxamed Ismaaciil Team
Waxaan u hambalyeynaya ku hadlay magacayga, magaca ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed, magaca kooxda ciidamada qalabka Horseed. Waxaan u hambalyeynayaa runtii kooxda Dash FC oo ku guuleystay koobka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay xaggiina kasii wada, xaafadda wada joognaa insha Allah. Kan waa la soo qaaday ilaa
The only, the one and the only Fataq Media, Qaasim Cilmi Shiiqo.
Legend, what a
Qaasim, Qaasim,
Qaasim, Qaasim, Qaasim, Qaasim, Qaasim, Qaasim. Future star loo joogaa, future star waayo ugu yar meesha mustaqbalka future waayo. I love that big guy.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leenahay. Waxaan ku sugannahay cafeteria weyn ee Dash. Waxaa halkan taagan kooxdii Dash. Waxa dhanba waa wada Dash, Dash FC, Cafeteria FC.
Tababaraheena Cabdiraxmaan Maaca.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay horta koobka Ramadaan Cup la keenay maqaayadan Dash.
Oo la celin doonin.
Kooxdan FC Dash maskaxdii ka dambeysay, ciyaartooyda ninka isku keenay, wax badan oo tiro badan kooxda u qabto wuxuu ahaa Cabdi. Waa ninkii ka dambeeyey koobkan inay Dash qaado. Ninkaan nin sahlan maahan, Real Madrid oo ka yahay magaaladan. Koob Cup ninka haystan isagu waaye.
Waa the goat. Waa the goat, the goat.
Guryo jimcaana koob kale u socdaa Wembley oo soo qaadaya. Markaasee adigna aad umaasan tahay. Haddana waxaa kusoo dhaweeyahay ninka noo khatimi doona, Cabdi Xirsi Kulmiye.
Xirsi Kulmiye.
Ciyaartooyda, guddiga FC Dash oo run ahaantii suurtageliyey koobkan inaan soo hanano. La-aantood juhdi badanna wada gelinay, macalinka macalimiintooda, macalin Badarey oo naga maqan maanta, oo ku guuleystay macalinka ugu wanaagsanaa tournamentiga. Lixdii kooxood, lixdii tiim oo tournamentiga soo qayb gashay, kooxda ugu wanaagsaneed, goolna ugu quruxda badneed soo bandhigtay, best player qaatay, goolasha ugu badneed qaatay, hal game aan laga badin. Taasne waxay ku tusaysaa kooxda inay aada u xooganeed laheyd dad kala dambeeyo, haddii la dhaho guddi, haddii la dhaho tababarnimo, haddii la dhaho kooxda waxaa daba taagnahay oo mar walba taageerayay FC Dash oo xubin weyn ka qaadatay. Guddiga milkiilayaasha FC Dash oo mahad celinaynaa oo mar walba na taageerayna daba taagnahay. Waxaan leeyahay Ciise Foorshe oo maalin walba garoonka hal maalin aan ka maqnaanin, taageeraha ugu weyn ahay, waa u mahad celinaa. Saaxiibkay Say No More oo mar walba u taagan isboortiga Soomaaliyeed iyo Fataq Media, saaxiibkay qaaliga. Sidaa ogtiin, tomorrow xaafadda Streatham koob final leeda odayaasha footiga. Waxaan ku dheeli doonaa Wembley, waxaan u bixi doonaa Wembley insha Allah. Waxaan rajeynayaa taageerayaasha badankood oo aan dheeli karin dadka imaan karo inay imaadaan, especially Ciise Fuushe waa taageero weyn inay berrito noo imaadaan insha Allah. Aad aa mahadsantiin.
Hoy, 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 hoy.
Saddex iyo saddex iyo.
Hay, hay, hay.
Alaabta.